Nimankii meelahaa sheeganayeenna ay shalay kala saxeexanayeen heshiis gaashaanbuuraysi. Marka iyagu waraaqaha kala saxeexanayaan, jeegaantu xaaraan maaha. Laakiin marka Maxamed Kaahin iyo reerahoodu kala seexanayaan Muuse Biixi, jeegaantu waa xaaraan. Alla xuma ninkii muxuu ah Gujis, Ilaahu kuu naxariiso, Xuseen Xaaji Rooble, Xaaji Gujis xuma buu odhan jiray. Alla kaas xuma yaa kol haddaynaan lahayn hankii Xaaji Gujis, saasuu odhan jiray. Ya markaasaanad meel ka jajaban anaad arki jirin koodhkiisa kaba yaroo dhaadheer saa qoortoodhin hanka ku jira waa Xaaji Gujis. Waa weli asteeye Cabdi Qaysba weydii. Kolkii qolada Garxajis Qaysiyo cilmu dilay, qaanse huryiyo sulub iyo qaar kaloo badan dacar lahaa. Isagu wuxuu yidhi xaajigu waa weli asteeye Cabdiqaysba weydii. Hankii muxuu ahaa Xaaji Gujis, Ilaahay hayna siiye, nin hanla buu ahaa, nin hadalkara buu ahaa, nin hoobala buu ahaa, nin heesta uu sameeya muuqaal iyo magac iyo magac ay leedahay martabo mahadhaa buu lahaa. Hankii may yeelan iyagoo bilaahana oo Ceergaaba lagu soo socdo oy og yihiin oo Jabuuti cadowgaagi ka hanjabayo oo ay og yihiin oo xaafadahan ay sheeganayaanba la dhex degan yahay oo calama laga taagtay oo magacyo lagu qortay, wallaahi inaanay dareensanayn. Hanba male, han siyaasadeedba male. Kursi baa u muuqda Muuse Biixi. Dee kursiga Muuse Biixi ma Hargeysa laga codayn? Sool uga baxa, maxay uga baxda idinka iyo looga baxee? Ceergaaba uga baxa, maxay uga baxa bay maraysaaye. Halkeed ka codaynaysaan eed markaa isugu tegaysaan? Marka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi sacabka loo tumayo, marka Maxamed Kaahin iyo Siilaanyo iyo Muuse Biixi ay iyo reerahooda isku tegayaan, waxa jeegaanta la yidhaahdaa waa xaaraan dalka lagu boobayo. Laakiin shalay markay qusquslayeen ay waraaqaha kala seexanayeen ee jeegaanta cusub laga dhigaya, xaaraan maaha. Kayf istawi yani kam shufnaa maraakibna cadallah hudhi buuri. War waa laydin arkaya oon idinla soconnaa oo idaan waxba ka ahayn oo xaaraani idin indhatirtay oo idaan caqli lahayn oon caqligiinu shaqaynayn oo dalkiinni la haysto oo intii baaqigii lagu soo socdaa. Dee ma Hargeysayda ku kala badine, meel kale ma hadhin. Hargeysana waa loo imanayaaye. Difaaca Hargeysilan waa Ceergaabe. Halkanaad ku kala qorayseen waraaqaha. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa yaabtay sida ay u yihiin bilaa damiirka. Haba kala saxsaxeexdaane, hadday dadkoodii tabayaan ooy leeyihiin dadkaasi ha isdifaacaan oo ay dadka soo duulaya u hanjabayaan, waxbay ahaan lahayd. Gobolkaa Sanaag nin baa ku qoran, ninkaa Dahab baa la yidhaa, Daamur xisbuuda jir. Ninka guddoomiyaha u ah nin aqoon-yahana ku dhacle. Meeshii aad sheegaysabay Daamirow maraysaa. Wuxuu yidhi Cirra wuxuu isku sii qaatay madaxweyne markuu tale naga dhegaysan waayey buuhi. Wuxuu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddii halkaa kursi loo dhigo inaanu garanayn siduu ugu fadhiisan lahaa buuhi. Dee miyuu maanta ku fadhiisanaya Cirra kursi? Wuxuu heshiis la sii gelayaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, bartanku u gelayaa. Nin Habar Yoonisa habeen dhaweydi gu yidhi 100 sano wixii Habar Jeclo aan ku samayn ama kaftan ha aata buu yidhi ama rune, Inankaa yara Xirsi baa sanad nagaga jiray, 2 sano mahayd. Imigana Maxamuud Xaashaa ku sii biiray. Siday u kala helayaan? Siday isku bahaysanayaan? Maxay noqonayaan? Dalkay haystaan? Ciyaal baa ku soo yaacaya aad moodayso inay naagaha kala boobayaan. Ciyaal baa ku soo yaacaya xale Ceergaabo dukaamada soo kala boobaya. Ciyaal baa ku soo yaacaya aanad moodayn in rag ka soo horreeyo. Arrinteennii aad samayseen idinku eed ciidanka ku soo rarteen bay u qaateen Isaaq inuu fule yahay, uu jabay. Laakiin ta ka gaadho waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay Daamur iyo xisbigaa idiin hadlay, ninkaa ururkaa idiin hadlay ayaa dantiinna wada reer Ceerigaabo. Maxamuud Xaashi ma dareemin. Meel baa laydhaha baa layidhi Ceergaabo ma dareemin. Saddexdaa ninee shalay wax kala seexanaya may dareemin dalka dhibaatada taal. Saddexdaa nin kamay hadal cadaawadda Jabuuti, cadaawadda Xasan Sheekh iyo taa Ceergaabo ku soo socota midna kamay hadal. Sow saddexduba cadowga gudaha maaha? Miyay diidi karaan? Nacallaa wixii u codeeya iyo wixii ag joogsada iyo wixii sheegtaba ku yaal. Hadday sidaa cod idinkaga helaan, haddaad sidaa sacab ugu tuntaan, idinkaa ka liita. Wax loo xatiina ma jiro. Qofka waa in la khiyaameeyo, qofka waa in la dago, qofka waa in qafladi ku dhacdo. Laakiin isagoo soo taaganoo hoteel fadhiya in muxuu ahaa ruwaayad loo matelo oo aad ugu codayso Waddani maanta xisbi, may may, aad gacantaadaad su gowracday. Dee codba ma jira, halkuu jira cod? Ceelo fiin baaba la soo maraya. Yaa ma Hargeysaa cod laga helayaa lagu kala tirsanaya? Wataa dalkiisaa loo shidayo. Ninay dhibaysay oo shalay ka hadlay ma jirin, danna kama laha. Nimanka yidhi Gabiley annagaa le aqlabiyadda oo gobolkan siinanaa, haddana yidhi hana doortaan markaasaanu siinanaa weeye. Nimanka yidhi Laascaanood kolkaannu hellaannu xorayn doonnaa ee horta codka halana siiya weeye. Nimanka xalayna Ceerigaabo lagu soo socday ee haddana u bannaynaya codka sugaya weeye. Halkay doonayaan markaa? Damiirmaydaan lahayn dadko. Nimankani damiirmale iyagu. Xaaraanta Ilaahay baa inooga digey. Wuxuu inoo sheegay inay qalbiga madoobaysa dadka, aakhirana xadiid biro xadiidaa kaga jari doonaa buu yidhi caloosha ay gasha xaaraantu. Ilaahow naga nabadgeli. Horeba nooma adsiina. Ilaahu dibna haysin aniga, Ilaahow dibna ha iisin. Ilaahay waxaan weydiistay qasaayinkiisa kale xalaasha. Nasiib darrada dadka ku dhacday, waxaa la baray keliya in xaaraan lagu noolaado. Qof walba wuxuu ku dadaalay siduu xaaraan ku heli lahaa. Ka bakhaarka hayaa siduu dulsaar u saaran lahaa, ka xawaaladda hayaa siduu dulsaar u saaran lahaa, ka dowladda hayaa siduu wax u dhici lahaa, ka ganacsadihii siduu wax dhintay dadka ugu keeni lahaa. Raashin dhacay, dawo dhacday. Maxaa maanta inoogu wacan inaynu noqonno inagoo malyuun iyo bara dalka Afrika ugu kansarka badan leh? Dadkeenna maanta maxaa laaya? Kansar. Addis Ababaan tagna kal hore. Wuxuu yidhi, No, Ethiopia is a 120 million people. The case of cancer per yearly, I think 15%. I know Somaliland, 1 million point five, I think 2 million. And then and cancer cases in coming Hargeisa, Somaliland, 60%. How is it? What's happened? How is it possible? These people, that rate with the cause in this cancer, I think the food, poison food and poison medicine. Waxaan ka geyn waayay buu yidhi inaad cunteen raashin dhacay iyo daweyn dhacay. Waan arko Etoobiya 80 jir jeans xidhan oo hoosta ka mariyay baa caafimaad qaba. Islaantiisa oo haaf xidhan ayaa la socoto caafimaad qabta. Horta Somaliland waxay ka dhimatay xagga dumarka. Aan idiin dara saake.
Xagga dumarkii ka dhimatay, waxay uga dhimatay raggoodii wuxuu ku noolaan lahaa iyo ubadkoodii wuxuu ku noolaan lahaa umay karin. Bariis yaroo jagac lagu siiyo ama ha dhaco ama abihi ha wase, oo deetana sheeka halkanaa tii kale maxay tidheed kiigma guursade oo kolkaaba duhurka carruurta looga guro. Ma aha raashin. Yaa cuna bariiska? Waad cuntaan. Wallaahi inaad soo qadaysa iyo in kale inaad garanayn labada markay gaadho. Dee ma raashin baa? Sida loo sameeyo waad aragteen. Qaar baa caagoyn Hargeysa ku aragn. Sidaad u cuntaan bariis? Aqaladiinna siduu u yaal bariis iyo baasto? Haddaad dadtiinoo damiir leediin. Dumarkana waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan dadka inay wax idinka hadhaan, heedda, arabkhida, garowga, waxyaalaha raashinka dalka ka baxa u kariya. Afar aqaladiinna ka madnuuca. Furan xunoo daqiiq qurunte laga sameeyey oo xabad haddii lagu siiyo ma laba midh haddii lagu siiyo shaaha markaad ku darto xaar maad aad moodo. Aqalkiinna ka ilaasha. Bariis iyo baasto iyo makaroone. Afartaa haddaad ka nabad gashaan, caafimaadkiinnu wuu jirayaa. Haddaad biishataan, naagahow, ragga iyo aqallada badbaadsha, dadkana u kariya raashin nafle. Odaguna ha kuu badbaado, inamaduna 20 jir ha idiin gaadhaan. Maanta laakiin waynagaa isdaba susunnay. Islaantii ma caafimaad qabto, odaygii ma caafimaad qabo, inankii ma caafimaad qabo, dhammaanteedna kansar bay nahay. Maxaa cudur yaroo kaloo soo baxaaba idiin laynaya? Xumad baa waa dhowey dadka gam ka siisay. Maxaad cudur walba ugu liidataan? Waa raashinka. Sidaasaad meel walba cidlo uga tihiin. Nin idinka hadlayaa ma jiro, nin madaxoo ka hadlaa ma jiro. Ceerigaabo la qabsanayo kama hadlo, suntaa dadka kama hadlayaan. Ismaaciil Cumar Geelle halkan inoogu hanjabayo inuu inamaryo doonayo uma jawaabayaan. Haddana waxay kala seexanayaan Cirro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi sidii loo kala codayn lahaayoo dad bay doonayaan inay kala horarsadaan. Halkuu joogaa dadku? Waa la soo duldegay maanta. Xataa mid yidhaahda isdifaaca, ilaan dadkan cod ka doonaya wayna badbaadiye, ilaan dadkan cod ka doonaya waa inan dhiirigeliye, ilaan dadkan cod ka doonaya waa ina difaaco. Ka soo weeraraya lamay hadaloo may odhan maxaad u jeeddaan, war waynu isdili wallaahi halkii bayd ku noqonoo cagteed may odhan. Waabay kala seexanayaanba, yacni maba jiraba arrinkuba. Halkaa maxaa ka muuqda? In qalbiga xaaraani madoobaysay oonay nimankani dhammayn ayaa wallaahiya. Daamur Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Inaystabir, waxaan leeyahay dadkiina badbaadsa. Waxaan la hadlayaa dadka reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay isbadbaadsa. Maanta looma jeedo Muuse Bixi, maanta looma jeedo Jibriil Abokor oo beera kuma laha Ceerigaabo. Maanta idinkaa la doonaya ninka caqligiisa laga dhaadhiciyo. Uma jeedna Habar Yunis iyaday jirtaa, berritana adigaa qoorta lagaa jaray. Sidaad u yeelaysaan uni Isaaqu inuu caqli leey wax kala yaqaan baan moodayay. Waxbay nagu dhacay, liidariski bay naga dhintay. Dee waa kuwa waraaqaa kala seexanaya tiyoo Ceerigaabo loo soo socdo. Ilaahay waraaqa idinma siiyo, xilla idinkuma dhiibo ummaddan, inkaarna Alla idinku rid. Ummadda sidaad u jeedinayseen baa cadowgu koono walba ka soo galay. Xaaraanida maxaa idin tari? Gurate, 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 laakiin wataa qalbiga idin madoobaysa. Ilaahow ani hore imaad siinin, dibna haysin, ubadkana iga ilaali. Ilaahow qasaa'inkaaga xalaasha ah noo ballaq. Dadkani xaaraan unbay barteene, Ilaahow xalaasha aanu barree, xalaasha noo ballaq, oo weliba aniga ii ballaq. Anu waan kaa codsade ee afkayga iyo ubadkaygaba xaaraan ka ilaali, laakiin tus in qasaa'inkaaga kale faraha badan leh ay buuxaan oo xalaala. Markaasay dad noqon malaha dadku. Waxaan ku soo gebagabaynayaa saddexdii nin ee shalay dambaska kala iibsaday. Cirunbaa aakhire u degaya, labada nina Habar Jeclo way ka faa'iidayaan. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan.